Waa fiidnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanka mayalka adag ee mucaaradka ah Mahad Maxamed Salaad oo maanta hanjabaado isdaba jooga soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ugu dambeyntii si toosa u beegsaday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kadib markii maanta mucaaradka ay soo saareen hanjabaado ka dhan ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayaa Mahdi ka falceliyay arrinkaasi, taasoo keentay in xildhibaan Mahad Salaad asagana markiisa uu weerar rogaal celisa soo qaaday, hanjabaado dil ahna hawada u mariyay Mahdi Maxamed Guuleed. Qoraal ee caraba aan ka muuqata ayuu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, kaasoo aan waxba ula harin Mahdi Maxamed Guuleed, wuxuuna u dhignaa qoraalkiisa sida tan: Soomaalida waxay ku maamaadaa ciirtaada dhame ayaa caaydaada yaqaana. Waa nasiib daro Mahdi Guuleed oo dad iyo adduunyaba ka aradan, shaqada keliya ee uu Xamar u joogana ay tahay guulwadeynta Farmaajo iyo duleynta dadku uu ka dhashay, inuu caawa sidaas inoogu dacdacsado. Guuleed oo Xamar waxay caan ku tahay koriso, kibriso iyo kufiso. Waxaan ku leenahay niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Farmaajo waa tagay ee dadkaaga ha ka dhex bixin. Hadalkaasoo u dhigma Xamar aniga ayaa kaa xiga, waan ku koriyey, haddaan doonana waan ku kufinayaa amaba waan ku dilayaa. Mahad Salaad ayaa si cad uga awood sheegtay Mahdi Guuleed, arrintaasoo laga yaabo in walaalaha waqooyi ee Soomaalinimada Xamar u joogay cuqdad ka qaadaan, kadibna ay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Muqdisho. Runtii siyaasadda waa lagu xifaaltamaa, laakiin ma ahan in deegaan la isku sheegto, taasina Soomaalida ayay si kala fogeynaysaa, ma ahane in ay xal keenayso u malay maayo. Xildhibaan Mahad Salaad gefkaasi waa in ugu yaraan uu raaligelin ka bixiya haddii uu yahay nin waxgarada. Dhanka kale, shir ay ku yeesheen musharaxiinta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka soo baxay baaqay u direen madaxda dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyay in si ulakaca loo musuq maasuqay qaab dhismeedka guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo midka heer federaal. Baaqa ayay ku sheegeen inaanay aqbali doonin guddiyadaasi, islamarkaasna ay ka digeen in dalka dib u dhacu ku yimaado, waxayna sheegeen in mas'uuliyadda dib u dhac iyo amni darro walba oo timaado uu qaadan doono madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, Somaliland ayay sheegeen inaanay aqoonsaneen guddiyada hadda lasoo magacaabay, waxayna sheegeen in Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haddana ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, islamarkaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi, uu sharciyad buuxda u haysto in uu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Waxaana sidoo kale caddaynaynaa in aan aqoonsannahay oo keliya xubnaha uu guddoomiyaha aqalka sare usoo magacaabo maareynta doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ku matalaysa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraalka musharaxiinta oo aad u dheeraa ayaa waxa uu u qornaa: maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Novembar 2020-ka, ayaa inagoo ah musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ee sannadda 2021-ka oo ay magacyadooda ku saxiixan yihiin xagga hoose ee warqadan, waxaan soo gunaanadnay kulamo aan caadi ahayn oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku qabsoomay si foolka fool ah iyo weliba iyadoo la adeegsanaya aaladda casriga ah ee fududeysa qabashada kulamada xubnaha kala fogfog. Kasakoo marxaladda guud ee qalabsan ee dalka, musharaxiinta waxa ay si gaara ugu doodeen xaaladda kala guurka ah ee siyaasadeed ee uu dalka ku jiro, maadaama ay muddo aad u kooban ka harsan tahay muddo xileedka dastuuriga ahaa ee hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta, sida uu xeerinayo qodobka 60aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliyeed. Musharaxiintu waxa ay si qoto dheer isla gorfeeyeen cabsida laga qabo inuu dalka garo firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah, kaasoo sababi kara burbur ku dhaca saabaanka guud ee dowladnimada haddii aan lagu guulaysanin qabashada doorashada guud ee dalka 2020 2021-ka, si waafaqsan heshiis siyaasadeedkii nidaamka doorashada dadban 2020 2021-ka oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, uuna meel mariyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya bishii Sebtembar 26-keedii sanadkani 2020, si loo xaqiijiyay hirgelinta iyo maamulka hanaanka iyo habraaca doorasho hufan oo laysla wada ogol yahay kuna dhacda muddadii loo asteeyey. Sidoo kale, musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dood wadaag iyo falanqayn dheer kadib si gaara u suluugeen gaawiska iyo dib u dhaca ku yimid qaybihii hore ee jadwalka loo asteeyey howlaha doorashada ee ku mudaysnaa ilaa iyo bisha Febraayo ee sanadka 2021-ka. Haddaba musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo markasta tixgelin gaara siinaya sareynta sharciga iyo hufnaanta hanaanka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan hanaanka doorashada dadban ee lagu wada heshiiyey, islamarkaasna dhowraya sida ku cad qodobka 60aad ee caddaynaya mabaadi'da iyo muddada xilheynta, waxa ay sida soo socota caddaynayaan mowqifka iyo go'aanada ku aadan arrimaha soo socda. 1, hanaanka iyo madax bannaanida dhismaha xubnaha guddiyada doorashooyinka labada heer ee dowladeed ee ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay. 2, cidda iska leh awoodda dhismaha xubnaha guddiyada doorashada ee maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 3, walwalka iyo cabsida xooggan ee la filan karo marka uu dhammaado muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, islamarkaasna ay ka dhalata halkaasi firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah oo sabab u noqon kara burburka saabaanka dowladnimo ee dalka. Sidaasi darteed, inagoo ah musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna garwaaqsan dadaaladii lagu bixiyey wadatashyadii lagu gaaray heshiisyadii siyaasadeed ee hanaanka doorashada dadban oo ku salaysnaa heshiis loo wada dhan yahay talada hanaanka doorashada, waxaan si xooggan u diidannahay: 1, hanaanka loo maray dhismaha guddiyada doorashooyinka labada heer dowladeed, kadib markii aan xaqiijinay in xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha iyo kan hoggaanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay musuqmaasuqeen.
Dhismihii guddiyada aan kor ku soo xusnay, iyaga oo ka dhiga guddiyadii doorashooyinka ee labada heer ee dowladeed xubno askar ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqaalihii maamulka iyo maamuuska madaxtooyada iyo xubno aad loogu yaqaana taageerada madaxweynaha, taasina ay si cad u burinayso heshiis siyaasadeedkii wada ogolka loogu gaaray hanaanka doorashada dadban ee 2020 2021-ka. Labo, magacaabista xukuumadda federaalka xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal ku matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaan caddaynaynaa in marnaba aysan sharciyad haba yaraatee u haysanin xukuumadda federaalka ama xubin ka tirsan xukuumadda ay kaalin ku yeelata magacaabista xubnaha guddiyada doorashada kuraasta Somaliland. Haddaba musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa iyagoo ilaalinaya nidaamka matalaadda siyaasadeed ee dalka, isku dheelitirnaanka iyo madax bannaanida guddiyada doorashada, ay caddaynayaan si la mid ah sidii lagu maareeyey magacaabista xubnaha guddiyada doorashada kuraasta Somaliland sanadii 2016-kii in wakhtigan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haddana ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, islamarkaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi, uu sharciyad buuxda u haysto in uu soo magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa inaan aqoonsannahay oo keliya xubnaha uu guddoomiyaha aqalka sare usoo magacaabo maareynta doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ku matalaysa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si la mid ah waxaan caddaynaynaa haddii aan nahay musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ee magacyadooda hoos ku qoran yihiin in ayna marnaba aqbali doonin in aan qayb ka noqono hanaan doorasho loo qaabeeyey boobka ergada iyo kuraasta iyo ku shubashada doorashada 2020 2021-ka. Waxaan ugu baaqaynaa inta goori goor tahay in si degdeg ah looga dhex saaro guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee labada heer ee dowladeed xubnaha askarta ah ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xubnaha shaqaalaha maamulka iyo maamuuska madaxtooyada iyo xubnaha ku caanbaxay taageerada madaxweynaha, si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiyada iyo dib u sixidda xadgudubyada awoodeed ee la xidhiidha magacaabista xubnaha doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Ugu dambeyntii, haddii aan nahay musharaxiinta madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya 2021-ka, waxaan si mas'uuliyad ku jirta uga digaynaa qalqal siyaasadeed iyo mid amni oo ku yimaada heshiiskii siyaasadeed ee nidaamka doorashada dadban iyo dib u dhac ku yimaada qabsoomidii doorashada guud ee 2020 2021-ka. Haddaba haddii ay taas dhacdana, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya oo keliya madaxweynaha oo wakhtigiisa sii dhammaanayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si ula kaca u abuuray firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah. Haddaba musharaxiinta warqadaani sida wadajirka usoo wada saaray ayaa waxa ay kala yihiin madaxweynihii toddobaad ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sideedaad ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamed Cabdi Gaani, Cabdulqaadir Cusuble Cali, Danjire Daahir Maxamuud Geele, wasiir hore Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mudane Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.